War wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii isboortiga ee Raadiyo Daljir. Soo gudbinta barnaamijka waxaa sahashay Somtel. Waa 22-ka bisha 11aad 2020. Qodobada barnaamijka duhurnimadan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona guddiga dhismaha garoonka Boosaaso oo lagu dhawaaqay. Warbixin ku saabsan ayaad maqli doontaan. Kulamadii laga ciyaaray Laliigaha Spain, Barcelona oo taako ee la kulantay oo guuldarro kala kulantay Atletico Madrid. Tababaraha kooxdaasi xilligan maxaa la gudbaan? Barnaamijkii aad ku maqli doontaan iyo bandhigii leeta ee xalay ciyaaryahan Messi uu soo bandhigay barnaamijkii aad ku maqli doontaan. Manchester United oo badisay, Chelsea oo badisay aad barnaamijka ku maqli doontaan, halka Manchester Cityna madaxa biyo loo mariyay. Intaasoo dhan waxaa kasoo horanaya wararka ugu waaweyn dhanka caalamka. Kulan goordhaweyd lagu soo gabagabeeyey, waa goordhaweyd waxaa lagu dhawaaqay waa guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso oo ka kooban 17 xubnood. Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa lambarka koowaad, Maxamed waa Maxamed Mire Axmed, Sayid Cali Ibraahim, waa Cabdikaafi Axmed Saciid lambarka shanaadna, Maxamed Cali Yuusuf, Maxamed Cabdi waa Beri, Liibaan Yuusuf, Maxamed Cabdulaahi Cartan iyo Maxamed Jaamac Cabdi. Sagaalaadna waa Mukhtaar Maxamed Isticmaar. Nambarka 10aad Cabdulaahi Sheekh Nuur Maxamed, waa Cabdulaahi Sheekh Nuur Maxamed, Jaamac Cabdi, Maxamed Axmed, Maxamed Mustafa Salaad Cali Sokor, Axmed Cabdisalaan Xasan, Liibaan Maxamed Cismaan. 16 Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac, 17 Cabdirashiid Cali Maxamuud. Haddaba waxaa goobta guddigan lagu shaacinaya haatan ku sugan Maxamed Boorte oo markaasi xogahinta dhanka warfaafinta ee guddoomiyaha sboortska dhalinyarada gobolka Bari. Soo dhowow.
Cabdiraxmaan, waa masan tahay oo dhow egow.
Guddigii baa goor dhawood lagu dhawaaqay.
Ha, guddigii hadda lagu dhawaaqay hadda socota 17 qof oo guddiga isku jira ganacsato iyo cuqaal iyo ganacsato.
Marka dhismaha marka wax lacag oo lahayo goobta ma laga shaaciyey mise guddigan unbaa lagu dhawaaqay oo waxaa la doonayaa meel maran in loo dhiibo?
Cabdiraxmaan, horta waxani waa bilow, lagama hordhici karo. Waxaa jira ballanqaadyo hore oo la sameeyey, kulamo ka horreeya kulan oo taliyaha qaybtu lacag uu sheegay inuu ugu deeqayo dhalinyaro iyo ganacsato intaba ay sheegaan. Guddigan wuxuu la yimaado waa la arkaya marka insha Allah.
Markaad fiirisid, Maxamedow, waxaa jirta dee magacyadii dadkii culimadii waaweyneed marka la fiiriyo Sheekh Axmed Daad baa ka muuqda, laakiin marka maxay yihiin sabab iyagaa ka cudur daartay?
Halo.
Halow.
Halo.
Waxaan u malaynaya waan ku laabanaynaa. Waxaan filayaa khadka ayaa ka go'ay. Maanta si ayuu roob u da'ayaa. Waxaa jirta waa 17-kaasi xubnood weli inay socoto, waa goobtii lagu shaacinayay. Maxamed Boortan mar dhow dib ugu laaban doonaa oo goobta ku sugan. Guddoomiyaha xilligan waa uu mashquulsan yahay, suurtagal ma noqon karto inuu markaasi barnaamijka uu nagala qayb galo. Waxaan fiirin doonaa warbixino ku saabsan dhanka caalamka ee kubadda cagta. Mourinho ayaa 2-0 uga badiyey kooxda City ciyaar ka dhacday guriga kooxda Tottenham. Tababare Mourinho ayaa sameeyey markaasi waa qaab ciyaareed aada u sarreeya, inkastoo tababare Guardiola uu markaasi isbedelada kooxda uu ku sameeyey ay ahaayeen kuwa uu xalay ku fashilmay. Caawa ayaa la sugi doonaa Liverpool iyo Leicester City, iyadoo xilligan Arsenal ay booqan doonto guriga kooxda Leeds United. Balse kulamadii xalay laga ciyaaray, jabku waxa uu ku dhacay Barcelona kadib markii 1-0 looga badiyey ciyaar ka dhacday garoonka Wanda Metropolitano ee magaalada Madrid ee caasimadda Spain. Maxamed Boorta umalena khadkaynu kusoo laabtay. Kulankuma soo dhammaaday?
Cabdiraxmaan, oo kulanku kuwaa socdaa, wasiirkii hadalkiisa dhiman oo cayaaraha iyo guddoomiyihii gobolka. Kulanka marka daqiiqa kadib uu soo dhamaanaya. Sida aan horay u sheegtayna, 17 baa lagu dhawaaqay guddiga.
Marka
waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadlay waxa way garoonka qaabkii loo dhamayn lahaa, qaabkii loo dhisi lahaa.
Halku dhigna waa loo sameeyey, Maxamedow, u hili garoonka Boosaaso.
Ha, u hili qof kasta oo shacabka kamida gobolka ka qayb qaadanaya, ganacsato.
Culimadii, laakiin culimadii shan lix baa la rabay inay ku jiraane.
Wallaahi horta guddigan
Midda kale dee qof dumarkii kuma jiro, dumarkii away, maxaa looga reebay?
Wallahi waxaa jira horta guddi kale oo guddiga la shaqeynaya, la xisaabtamaya.
La xisaabtanka marka haye
in dumarka lagu soo daro guddigaas.
Manaha dee iyagaas inay ragga la xisaabtamaan ku fiican.
Guddigaas horta dumarku dhanka dabagalka ku fiican yihiin maadaama kaftan ka dhigo. Marka waxaa jira guddi dhalinyaro ah iyo guddi kale oo loo magacaabay iyaguna inay la xisaabtamaan Guddigan.
garoonka. Waa guddigan garoonka u heli garoonka Boosaaso. Maxamed Boorta, waan kugu soo laaban doonaa marka ay dhammaato xafladaasi ee wasiirkuna uu hadlo, guddoomiye waad mahadsan tahay, guddoomiyihii hore uu hadlo. Aan sii firina calamka. Atletico Madrid waxa ay heshay fursad wanaagsan oo markaasi ay kasii noqon karto mid ka mid ah taliyaasha magaalada waa dalkaasi Spain, kadib markii 1-0 uga badisay kooxda Barcelona ciyaar ka dhacday guriga kooxda Atletico Madrid ee Wanda Metropolitano oo horey Vicente Calderon loo odhan jiray. Ciyaartan mid xiiso badan ayay ahayd. Horyaalka Ingiriiska, Chelsea iyo 2-0 kooxda Newcastle United uga badisay, halka Brighton 2-1 Aston Villa uga badisay, Tottenhamna 2-0 Manchester City, Manchester United 1-0 West Brom Albion. Horyaalka Ingiriiska xilligan kooxda waa kooxda marka la fiiriyo kala sarreynta horyaalka Ingiriiska ee xilligan, isbedelku waxauu noqonayaa in kooxda Tottenham ay ku qabatay 20 dhibcood 18, Chelsea kaalinta labaad. Leicester caawa ayaa la sugi doonaa marka ay Liverpool la ciyaarto waxa ay soo bandhigto. Liverpoolna afraad ayay fadhidaa oo 17 dhibcood, balse kooxda ee jabka ku dhacay waa kooxda Manchester City oo xilligan kasii horumareysa kaalinta 11aad ee kala sarreynta horyaalka Premier League Ingiriiska. Dhanka kale, kulamadii laga ciyaaray horyaalka La Ligaha Spain, Levante iyo Elche 1-1 ayay ku kala baxeen, Villarreal iyo Real Madrid 1-1, inkastoo reer Real xalay ay ku dhawaayeen ba in laga badiyo oo aalada VAR-ku ay diiday rikoore ee markaasi Villarreal ay heshay. Naadiga Sevilla 2-1 Celta Vigo, Atletico Madridna 1-0 naadiga Barcelona ayay uga badiyeen. Ciyaaryahan Messi lagama helin bandhigii wanaagsanaa ee lagu yaqiinay. Lazio dhanka Talyaanigana 2-0 Crotone, Spezia iyo Atalanta 0-0, Juventusna 2-0 Cagliari. 82 93 99, 82 97 17. Barcelona waa ay burburtay sida xilligan muuqata, dabaqabasho ma laha markaad fiirisid kaalinta ay kaga jirto horyaalka La Ligaha Spain. Xalay markii ay guuldaraysatay kooxda Barcelona waxa ay fadhiisatay kaalinta waa si aan looga baran kooxda Barcelona kaalinta 10aad ayay markaasi ka heshay 8 kulan oo ay ciyaartay oo 11 dhibcood keliya ayay taagan tahay, halka Real Sociedad oo caawa markaasi la sugayo waa Real Sociedadna iyaduna ay kaalinta koobaad iyo 20 dhibcood ay sidaasi ku haysato, Atletico Madrid labaad iyo 20 dhibcood, Real Madridna kaalinta afraad, balse dhibcuhu ma kala badna marka laga reebo Barcelona oo doonaysa in Real ay kula loolanto horyaalkan. Ma muuqato. 82 93 99 iyo 82 97 17 ayaad uga soo qaybgeli kartaan. Aan firino 82 93 99 iyo 82 97 17. Dhegeystayaasha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxaan ku salaamtaa.
Waxay ka soo hadlaysaa?
Xaafadda Buuraha, waa taageer Real Madrid ee Chelsea ah.
Haye, inkastoo Real xalay aysan badinin, haddana halaagu wuxuu ku dhacay reer Barcelona.
Haa, xalay Chelsea Barcelona ku dhacay. Nin reer Barcelona ah waxaa in xaafad kale oo guriga ugu soo garaacay.
Xagee buu aaday? Miyuu taariibay?
Xaafadeeda ugu soo garaacaa, deriskaygu ahay.
Marka wuxuu ku yidhi waan badinay isagoo laga badiyey.
Haa, maya, xaafaddeeda ku waa garan lahay.
Xaafaddii igu hagaaji.
Haa, ninka Maxamed Cabdiraxmaan Aarne.
Maxaa Cabdiraxmaan Gardafuubu dawo u qaada la sheegayo, ma aqaan.
Xalay labada indhood baa.
Labada indhood baa biyo loo mariyey.
Haa.
Ee waa mahadsan tahay. Kolley indhaha biyo la isu mariyey, see xaalku noqon? Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Waa dhow, Cabdiraxmaan.
Taageere kooxday ah?
City iyo Barcelona.
City iyo Barcelona.
Haa.
See yahay xaalkaagu xalay, see wax noqdeen?
Xalay kulley lema yareysan, jab weyn baa isoo gaaray.
Sideed markii hore Barcelona iyo Man City soogu taageertay? Miyaadan ka sugaynin inaad kiniino badan cunaysid?
Kiniin badan waa sida waa xanuunsan, xaafadda ma jiifaaw.
Miyo iigu celi.
Xanuunkii xalay qaba weli haysa xaafadda.
Balse ugu jir, ha bixine.
Ay.
Ku jir khadka, dhegeystaha kalaan fiirinaya, gurigii baa xanuun la hurda. Halow.
Haa walaal.
Soo dhowow, xagee ka soo hadlaysaa?
Waa dhowahay walaal, waa Qaalib Caynin ay joogaa.
Xaafadda Xeryaha.
Boosaaso. Dhegeysta reer Barcelona iyo City oo khadka ay ku jira oo buuraha malaha inaga soo wacan filaya, wuxuu yidhi weli waa hurdaa.
Saaxib, xalay waa jabnay gowle.
Adiguna ma taageertaa?
Barcelona iyo Man City baan taageeraa.
Oo marka maxaa idin wada keenay? Xaggeed u socotaan?
Ya saaxib.
Xaggeed u socotaan? Maxaa idin wada keenay?
Saaxib, waxaana waa keenay weliba guuldarro.
Laakiin hal mid baan ku weydiinayaa, kubadda cagta dee markaad daacadda ka sheegaysid, Barcelona way burburtay, taa ma aaminsan tahay?
Saaxib, Barcelona waa burburtay, laakiinse waa soo kabsanaynaa insha Allah.
Goormaa soo kabsan? Ma mar xeeriyo faldhan ay kala dhaceen?
Maya, insha Allah soo kabsanayna.
Waa mahadsan tahay. Balladna xerya cawska xaafadaha dadka kula degan iska ilaali. Maxamed Cabdiraxmaan baa khadka ku jira. Maxamedow.
Cabdiraxmaan iyo xoog baan kuu salaamay.
War ma yaale maanta, waa kolley sibay wax noqdeene.
Cabdiraxmaan, ugu horreynta horta aad baan kuu salaamayaa deeqaladan oo barnaamijka farsameynaysa iyo dhegeystayaasha Raadiyo Daljir Soomaaliya meel weliba ay joogaan, ayagana xoog baan u salaamayaa. Jawigu maanta waa jawi roobaad, waa jawi barwaaqo.
Roobka ka imow, Maxamedow. Maxamedow, roobka xalay maxaa ka horreeyey?
Cabdiraxmaan, haddii aan u gudagalo guuldarrooyinkii soo gaaray ee isxigxigay labada kooxood aan sida weyn u taageero, Man City iyo Barcelona, waxaan la filaynin baa xalay dhacay. Cabdiraxmaan, waxaad moodaa in labada kooxood ba ay kaalmaha 10aad iyo 11aad ee labadooda horyaal ugu kala jiraan.
Markii hore gacmaha, Maxamedow, markii hore gacmaha masriid baad ku wadateen, maxaa markii hore u diyaar garoobi weydeen?
Cabdiraxmaan, waxaa xusid mudan in kooxaha iminka aysan kala awood badnin. Real Madrid xalay inay qilqil gashay, in laga badiyo ay ku lafsigeeda ku
May Real, Maxamedow, Real hal dhibic bay soo heshay oo wayba roonayday. Adigu laakiin see xalay ciyaarta ma daawanaysay?
Cabdiraxmaan, ciyaaraha xalay labadaba waa daawanaya, xilli dambaan ku gaaray weliba, mana filanin wixii dhacay. Man United, Cabdiraxmaan, waa arkaysay hal gool oo dirqi ah oo waxa weeyaan
Iska daa, iska daa hal gool.
Laftigooda ku badisay.
Maxamedow, dee sheekadii weli waxaad wadaa reer Manchester City iyo reer Barcelona dadka way ka indha adag yihiinoo hal gool hadday Man United ku badisay, iyadu saddexdii dhibcood way soo heshay, laakiin adigu maxaad soo heshay baa taalla.
Cabdiraxmaan, horta waxaa xusud mudan in horyaalku bilow yahay, labada kooxoodna qaab ciyaareed wanaagsan aysan soo bandhigin. Hase yeeshee waxaan weli taaganahay Maxamed ahaan, faanooda fari kama qodna. Way jirtaa in awooddii Barcelona ee la yaqaanay ee dardarta ahayd ee 10kii sano ee ugu dambeysay ee kubadda cagta caalamka ku haysatay aysan muuqan. Man City oo 5tii sano ugu dambeysay malaayiin dollar la geliyey laftigooduna aysan sanadkan ay ka dhacsan tahay, laakiin macalin Pep Guardiola oo heshiis cusub u saxiixay Man City, waxaan rajaynaynaa, Cabdiraxmaan, in wax weyn ay gadaal iska bedelaan.
Maxaa Cabdiraxmaan, aad baa umahadsantahay. Kolley Gudcur Malabsana wuxuu ii sheegay inaad daba u qaaday Gardafuwe, bal ma huba taase. Waan dhegeystihii reer Barcelona talow khadka ma ku jiraa?
Haa, ku jira.
Ma joogtaa?
Haa.
Markaad fiirisid horta City iyo Barcelona, markii aad labadooda intaas ku taageertay aad dhahday, niyadaada aad u sheegtay inaad laba kooxood oo wanaagsan aad taageeraysid oo ay wanaagsanaayeen xilligii dee waa 10kii sana ugu dambeysay marka la fiiriyo, City oo 2011 wixii ka dambeeyay soo noolaatay iyo Barcelona oo 2007dii, lixdii iyo wixii kasoo dambeeyey oo laga reebo 2017kii ilaa 15kii oo horyaal ay championkii qaaday markii lagu qabanayay Berlin. Marka xaalka markaad labada kooxood isku taageertay see buu ahaa?
Xaalka labada kooxood magac isku taageer kulley horta waaga xaalkooda waa ila ficnaa, laakiin sanadahan dambe
Hadda ma koox baan kuu haynaa Chelsea la dhehe, ma iska diiwaan gelinaysaa?
Chelsea?
Ha.
Maya saaxib, Chelsea isma diiwaan gelina iyo dhaaf. Waxaad u sheegtaa Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdiraxmaan, waxaa u sheegtaa kubadda runtaa laga sheegay lagu macnaa waxaa Ajeejees hareeraha amarin baa lagu u sheeg.
Maxamed Cabdiraxmaan. Hareeraha ha marin.
Haa, macnaha badiska qaado.
Badiska qaado. Gudcur, waa mahadsantahay dhegeysta. Gudcur Malabsade iyo mid kamid a taageerayaasha Manchester labaduba Garowe khadka kaga jiraan. Kolley Manchester United xalay way badisay, Chelsea iyadana way isqabsatay oo xoogaa waxaad moodaa inay sanadkan chance fiican haysato tan iyo inta la gaarayo bisha January. Haddii Chelsea ay sii badiso in waxoogaa ay muuqato saddexaad haddii la gaaro horyaalka inay ku guuleysanayso, laakiin Tottenham baa taagan. Xalay Barcelona biyaa lagu shubay. Haye Gudcurow, waa lagaa horeeya. Haye, taageera, haye, wad taageeraha Manchester.
Haa, Cabdiraxmaan Yemani, aad baan ku salaamaya. Raadiyo Daljir waan salaamayaa meel walbay joogaan.
Iyo Gudcurow khadka Garowe kaagala jira.
Godan saaxiibkay soo aan garow waa sila joognaa, aad xoog baan u salaamaya, ma garat?
Haye.
Ninkii Maxamed waa maqlaya saaxiibkii, waxaa waaye war baa u yaala, cadala lagu dhigay. Anigu xala waa badiyey, war baa usoo kacay. Gudda magaciisa saaxiibkii Chelsea waa badiyey. Waxaan dhihi lahaa ninka maxaa Barcelona xal waa laga badiyey. Horta ninka la yidhahdo Maxamed, maalintii laga badiyay Man City Barcelona, waxa weeye studio ma yimaado, telefonku ka soo hadlaa, ma garat. Marka ninka waxaa tiraa studio imoodha, ma garat.
Maye, wuu ballan buu qaaday, dawaan qaaday bul Gardafuu baan u baxay, anaaba saa ku wacayo janis ku helay wax yare.
Waaya, aad baa islaamiya dhammaan Radio Daljir.
Aad baa umahadsan tahay Gudcur Malabsade.
Waa idin salaamaya Cabdiraxmaan ow, adiga dhaqladana barnaamijka daadihinayso, saaxiibkayo Garowe ila jooga, Man United taageero iyo taageerayaasha dhegaystayaasha kulli.
Haye.
Horyaalku markuu bilowday baan kuu sheegay anigu markaan isla qabsado oo raggu ii soo kaco waxyaro inaan dhigi doono.
Haye.
Wadada cagaana inaan mar haddii aan wadada jaanta isla helo inaan sidii la ii loodiyo ay adkaan doonto.
Haye, weliba cashiro aad dhigaysid.
Weliba saas ay tahay bul sii weli waxbaan filayaa, laakiin sidaydaasaan ku caafimaad qabaa.
Haye.
Man City waa kuu sheegay, waxaan kuri Man City waa dhisan tahay, laakiin balaariinteedaa dubinaysaa.
Haye.
Sanadkan championka inay usoo bixi weyda bay u badan tahay.
Haye.
Waayo 3 sanaa la dhisayay naadiga inuu champion qaadaa la rabay. Kaarlikaalaha markuu dheelayana 11 ilaa buu ku dheelaa. Hadduu shan kusoo badiyo.
Haye.
Championka dheelayana lixda nin oo ugu muhiimsan naadiga ugu fadhiisiyaa 3dii sano naadigu harayay.
Haye.
Balaariintii baa marka la dirirsan anigu xooga hoosaanayahay. Waa arkasay Bedriin xalay 100 gool uu bixin karo wuu iska laabayay. Riyad Mahrez waa iska faajofaajoonayay. Balaariintii 90kii daqiiqa Man City weerar bay ahayd, hal marna doorta Tottenham barooni kuma dhufan.
Haye.
Marka Man City ciyaaraheeda waa daawataan baan umaynaya, laba geema isku xiga ma badin karta, hal geem hadday badisa saddexaa la qabanaya. Marka Liverpool la dee caawa baa iyadana suganaa in iyadana wadadaa la mariyo. Barcelona deeniyo waxoogaa naadiga waxaa ku jira, naadiga dhexdiisa waxaa ka jira ishayn. Mar haddii naadiga uu soo daro provershin ishaynayo wax saasa iyo mugdi mugdi soo daro, naadigu hore isulama qabsado. Barcelona tashuush xun baa ku jira, tashuushka ilaa uu ka baxanay sii qabsan mayso.
Marka waa xagee tashuushku, waa xagee baa is leedahay?
Baariinta dhexdooda Messi iyo naadigaas haya. Marka hogaamiyaha naadiguna Messi uu ahaa. Xitaa tababarahani markuu yimi wuxuu sheegay inuu meesha la dhaho qolka labiska, maxaa la dhihi jiray? Qolka labiska ninka xukuma maxaa la dhihi jiray?
Kolley haye, ii wad oo marka qolka labiska.
Kalsoonida qolka labiska inuu tababaruhu maamuli doono buu sheegay. Messi baana awal maamuli jiro ka talin jiray meesha. Ninkaan marka siduu u yiri naadiga waa ka tegayaa, Suarez baa arrintii uu rabo oo dhan baa laga fasaxay oo laga cayriyey. Marka waxna Neymar baa loo keeni waayey. Damba kala lahaan Messigii sida u buuri jiray haadka oo Ambrose isagoo helaba waa dhiibi jiray ama dhalin jiray. Waxaan ku yidhi kubaddu helo wixii see laadayaa koonfur ama galbeed mana dhiibayo.
Good.
Xunbaa meeshaa ka jidha maaqaasay Messi inuu ilaa uu ka tagana Barcelona soo noqon mayso.
Gudcuro, waad mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Gudcur Malabsadow. Dhegeystaha kale khad ku jira mobilka. Halow.
Alo, asalaamu calaykum Cabdiraxmaan.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Walaal waa dhawahay, waa Maxamed Maxamuud.
Reer Arsenal, reer jabka, haye.
Ha, marka aad baan ku salaamayaa saaxiibkii Maxamed Cabdiraxmaan oo Gardafo, isagana daawada qaaday, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Adiguna xaggee dawo u qaaday? Kale reer Barcelona jabkoodu waa socdaay.
Anigu Cabdiraxmaan Gardafo meel u dhawaan joogaa, Gardafo meel u dhawaan daawo u qaaday Maxamed Cabdiraxmaan.
Marka dawaad ku wareegeysaan reer Barcelona. Marka si kastaba ha ahaatee, xaal caawa adigu reer Arsenal maxaa kuu xala?
Wallahi Cabdiraxmaan, horta caawa kulanka caawa aniga inaan badinaya kuwa horta aan ku sheegaya, laakiin kulanka xalay aniga laga badiyay waan kaaga falanqo.
Haye, biibayana khadka ku jiraaya. Haye, sii wad Maxamed Maxamudow. Biibaya, sug wax yar, haye.
Cabdiraxmaan, horta kulanka xalay Barcelona anaga horta aad iyo aad buu noo saameeyey Cabdiraxmaan. Sanadkan horta anaga sanadkan sanad noo xun tahay malaha Cabdiraxmaan. Marka waxaan leeyahay sanadkan anaga koley waa in lasoo adkeeno sanadkan soo dhisi doono aan 90% oga Cabdiraxmaan. Ingiriiskana naadi walba Isbaanka nin walba waqtigu ku leeyahay.
Caawa marka Arsenal iyaduna caawa ma riyoon doontaa? Ma riyoon doontaa iyaduna?
Waa Cabdiraxmaan, caawa Cabdiraxmaan maalmaha maxaa Arteta xaaladiisa lagama sheekeyn karo Cabdiraxmaan. Sanadkan asagana 90% waa fiican yahay.
Maxamed Maxamudow, Maxamed Maxamuud, aad baa umahadsan tahay, taageeraha Arsenal iyo Barcelona. Biibayaan biibay. Maxamed Maxamudow, waa mahadsan tahay, waa fasaxan tahay. Dhegeystaha kale waa biibaya khad ku jiraan filaya. Maxamed Maxamuud, adigu waan ku fasaxnay.
Cabdiraxmaan Yemen.
Soo dhowow, raadiyahana iska gaabi.
Aad baan u dhawaay, aad.
Hadda baryahan mobilka layska soo wacayo, laynkii mashquulkiisa batay, haye.
Haa, mashquulkiisa batay. Run ahaantii haddaan fikirkayga ka dhigto, horta xalay guuldar weyna soo martay kowdhe.
Ma taageertaa Barcelona? Arsenal baan kugu ogahay, jabku waa jabe.
Si fiican Barcan taageera caawa, anuu nasiib baan leeyahay oo City Barca kuma taageeran, laba guuldar ah qoorta kuma jirto saakin.
Nin waxoogaa malaha Gunners ba kuu yara roono, kuu yar dejisa maskaxdaba baryahan dambe, waa tii aabaha guuldarrada ay ahaan jirtay.
Sax.
Marka waxaa is leedahay waxoogaa iyada kuu roon.
Xoogaa raf baan is leeyahay, waxaa ila socda mataqaanaa maanta. Gaari wata waxaan arkay mid saaxiibkay oo Chelsea taageero, baaskiil ku socda, roob ku daaya.
Haye, adaaba sheeg.
Markaasa waxaan kuri soo macnaha ku saaxiinaya, iska daayo dhiiqadaa isku rafaadinay.
Hal lug buu ku taagnaa.
Wuxuu yidhi an xalan guulaysta, dhiiqada wax uu arki maayo.
Idinkuna maxaa idin xala marka? Barcelona kole xalay waad arkaysay.
Annagu maadaama xalay Barca laga guulaystay, Chelsea ay, anigu maanta maxaa layga fili karaa? Micnaa waxaan la soo baxayaa dib aan laygu ogeyn, ma garata.
Oo haddii mar xagga lagugu soo jijiiday, xaggana ka shaatiga ka dhaqanaysa.
Xaggaas laygu soo jiidiiday, caawa Arsenal cidkay biyo ka keeni doontaa insha Allah.
Bal biibayow, haye, bal waan arki doonaa in indhaha biyo ee dhegeystahaas khadka ka go'ay lelenka. Dhegeystaha kale khad ku jira, hallow.
Cabdiraxmaan Yemen oo ku salaamaya.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Xaafadda Buuraha.
Haye, Buuraha iskaba jooga, kooxda taageertaa?
Liverpool iyo Real Madrid.
Haye, caawa Liverpool inay badiso Barcelona xalay wixii ku dhacay, Real iyada laftarkeeda in faarka u caawin jiray in kale. Haye, bilow.
Real Madrid oo xalay waa daawanayay inuu farkii waxaan waa baktiyaarsan xalay, annaga baraajaan galnay, baraajana ku faraxsanahay, laakiin Barcelona iyo Man City xalay waa ujeeda waxa ku dhacay.
Reer Mudug maxay dhaheen? Haye.
Ninkaas saaxiibka oo mar walba Man City taageeray Barcelona muran iyo qalbac buu degan yahay. Habeenkii laga badina ma qarinayo macnaha in laga badiyey. Markii laga badiyay Man United ku rooraya, Man United maxaa kasoo dhashaa laga badiyey hortiisa muu qirta.
Marka Man United ha ku wareeginaya, aad u badi miyaad leedahay?
Haa, marka anigoo ah taageero Liverpool iyo Real Madrid ah, caawa waxaan rajaynayaa haddii inaan ka badiyo Leicester City, waqtiga ciyaarta lagu warba maayo.
Waa siday noqon doontee. Waad mahadsan tahay, waqtiga waan kuu sheegayaaye, ha degdegin. Dhegeystaha kale khadka ku jira aan fiirinayna. Hallow. Dhegeystaha kale khadka ku jira aan fiirinayna. Hallow. Calaykum salaam, soo dhowow. Vandig miya?
Haa, Vandig.
Maanta horta Barcelona miyaa taageertaa? Haye.
Waxaan leeyahay rafaxan xal loo taqaanaa. Ilaa aan rafaxa jirin waan soo gashan doonaa kulay sanadka, macnaha annaga wax horyaal leeyahay, wax macnaha saxan kuma sanadka waa leeyahay macnaha.
Ma codkaaga si fiican lama fahmin, wixii xalay kugu dhacay ba?
Wixii xalay u dhacay macnaha, haa, waa sii macnaha annaga reer sanadka waxba samayna.
Marka maxaa idin xala marka?
Sanadihii inta dambe soo filanaa leeyahay, laakiin sanadka macnaha waxba lama jiro.
Vandig, waa mahadsan tahay. Beelna xalay kulankii Manchester City laga badiyey bedel ayuu ku yimid qaab deyn isagoo Real markaasi uga soo tegay sanadkan. Dhegeystaha kale qaybihii oo dhegeystaha ugu dambeeyaan fiirina. Hallow, hallow. Dhegeystahaas khadka ka go'ay. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yemen, waa ku salaam marka hore.
Haye, xagee ka soo hadlaysaa?
Boosaaso.
Haye.
Waa Mustafa Sidaan wey.
Haye, kooxdee taageertaa?
Salaam ya.
Sidani Real unbaan u malaynaa taageertid.
Real iyo Shayaadiin Alxumr.
Shayaadiinta way badiyeen, laakiin Real xalay way taakay la kulantay.
Real taakada waa ku faraxsanahay maadaama gobolka Catalan guuldar weyn aad weyn ku dhacday.
Haye.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in guuldar ku dhacday, dariskii kale oo Itixaad Stadium ka dhacay.
Wixii xalay ka dhacay ee Londonna waad ku faraxday?
London waa ku faraxay, haa, isbishaal wan xal waa si fiican baa ugu hambaliyey.
Xalay waxbuu qorqorayay kolley, maaqan wuxuu qorayay.
Waxbuu qorqoray, qaladaadkii waxaas uu qorqoray, wax kale ma qorqoray.
Uga guulaysta, waa mahadsan tahay. Arsenal 7:30 habeenimo, kooxda Sheffield United West Ham 5ta galabnimo, Fulham iyo nadiga Everton waa 3da galabnimo, halka Liverpool iyo Leicester midii badisa ay hogaanka qaban doonto waa 10:15 habeenimo. Ee La Ligaha Spain, Deportivo Alaves iyo nadiga Valencia, Eibar iyo Getafe, Cadiz iyo Real Sociedad oo dib ugu laaban doonta, sii dheereyn doonta hogaanka horyaalka.
Granada iyo naadiga Real Valladolid. Talyaanigana ay ciyaar ka dhici doonta garoonka San Paolo. Napoli iyo AC Milan, Fiorentina iyo naadiga Benevento ayaa wada ciyaari doona. Inter iyo Torino, Roma iyo Parma, Sampdoria iyo Bologna, Hellas Verona iyo Sassuolo, Udinese iyo naadiga Genoa ayaa wada ciyaari doona, halka dhanka Germanyna ee Cologne iyo naadiga Union Berlin, FC Freiburg iyo Mainz 05 ay wada ciyaari doonaan. Guud ahaan barnaamijkii isboortiga oo Daljir Boosaaso idinkaga imaanaya duhurnimada waa naga intaasoo. Gudbinta barnaamijka Somtel ayaa sahasha deeqladan ayaa barnaamijkii farsameynaysa. Tan iyo berri inta ka horeysa, nabadgelyo.